Waxaan ku imid anigu dareen shacab oo ay ka soo calaacaleen meeshaas ayaan saaka u imid inaan soo fiiriyo. Waxay shacabku sheegayeena meesha ka muuqda iyo wax ka sii liita weliba. Maareeyaha iyo wasiirka iyo dadka u xil saaran meeshaan sababay u joogaan ma garanaya haddana intaan la saxayn ma garan karnaba. Sababaad u joogtiin ma garanaya hadday sidan ku shaqaynayaan dadku. Marka wejiga ummadda Soomaaliyeed yaan la fool xumaynin. Sidan ma aha wejigeennu, wejigeennu saa uu ka qurux badan yahay. Wejigeennu xamaamyadaan arkay ma aha, uu ka qurux badan yahay. Waa la beddelayaa dhammaantood. Musqulaha waa in la beddelaa. Tuubooyinka biyaha dhaqanka Soomaaliga mid kale, tuubooyinka Soomaalidu taqaana in loogu xidhaan rabnaa. Walaalahan way mahadsan yihiin. Istanbul sida loogu xidho halkan loogu xidhi maayo. Halkan Soomaaliya la yidhaha dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan ayaa la rabaa in loogu xidho biyaha. Daxal baa galay, way daxalaysteen. Mid shaban iyo mid midabkii ka bedelmay oo ebera waayo. Waxaan rabnaa in la bedelo kulligood dhammaantood. Nadaafadda dhulka iyo derbiyada iyo meesha waxa yaalaay kulligood in wax laga bedelo, dhammaantood la bedelay u baahan yihiin. Waxaan kor taagannahay beltigii qaybta localka airportka. Sida ii muuqata ma shaqaynayo mashiinkan, waana mashiin wakhti hore la keenay, waana fadhiyaa. Kaas kalena waa sidoo kale waa shaqaynayaa, laakiin waa oldi asna. Kuwa internationalka aan soo marnay, qaybta internationalkana waa sidan oo kale. Marka wasiir, waxaan faraynaa mishiinadan in la bedelo oy shaqeeyaan. Ciddii ku shaqale waa in amar la siiyaa, waa in mashiinadan airportka ay sida si saxa u shaqeeyaan oon joogsi lahayn. Within 2 weeks waan ku soo noqon doonaa meeshan. Waxaan rabaa kuwan bashiiradan oo cusub oo shaqaynaya inay meeshan imaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xamaamyada waan soo maray iyo nadaafadda, ayaguna kumaanaan farxin. Waa la beddelayaa dhammaantood. Musqulaha waa in la beddelaa. Tuubooyinka biyaha dhaqanka Soomaaliga mid kale, tuubooyinka Soomaalidu taqaana in loogu xidhaan rabnaa. Walaalahan way mahadsan yihiin. Istanbul sida loogu xidho halkan loogu xidhi maayo. Halkan Soomaaliya la yidhaha dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan ayaa la rabaa in loogu xidho biyaha ay isticmaalayaan ee xamaamaadka iyo xamaamyada. Tuubooyinka wejidhaqa dhammaantood waxaa waaye waxaa galay maxaan ku dhahaa daxal baa galay, way daxalaysteen. Mid shaban iyo mid midabkii ka bedelmay oo ebera waayo. Waxaan rabnaa in la bedelo kulligood dhammaantood. Nadaafadda dhulka iyo derbiyada iyo meesha waxa yaalaay kulligood in wax laga bedelo, dhammaantood la bedelay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa shaqaalaha airportka ka shaqaynaya ee nadaafadda in la tababaro. Hadday jirto company hawshaas u xil saaran, waa inay shaqaalaha tababartaa, waa inay qalabkii loogu talagalay siisaa. Suurtagal maaha laba qol oo guriga gabadhii ama wiilkii gurigiisa nadiifsan jiray qalabku ku nadiifsan jiray airport laguma nadiifin karo. Mishiinaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa in alaabtaas la dhammaystiraan rabnaa. Marka arrimaha nadaafadda iyo maxaan ku dhahaa iyo xamaamyada iyo mishiinadan beltska ee ay ku wareegayaan maxaan ku dhahaa boorsooyinku, labaduba airportka waxaad moodaa inaysan intaas ka badan lama sii dulqaadan karo. Waxaan ku imid anigu dareen shacab oo ay ka soo calaacaleen meeshaas ayaan saaka u imid inaan soo fiiriyo. Waxay shacabku sheegayeena meesha ka muuqda iyo wax ka sii liita weliba. Maareeyaha iyo wasiirka iyo dadka u xil saaran meeshaan sababay u joogaan ma garanaya haddana intaan la saxayn ma garan karnaba. Sababaad u joogtiin ma garanaya hadday sidan ku shaqaynayaan dadku. Marka wejiga ummadda Soomaaliyeed yaan la fool xumaynin. Sidan ma aha wejigeennu, wejigeennu saa uu ka qurux badan yahay.
Wejigeennu xamaamyadaan arkay maaha, uu ka qurux badan yahay. Marka nooma qalanto waxaas, dadkeen nooma qalanto inaan caalamka tusno oo inoogu soo galaan oo inoogu yimaadaan oo markay xamaamkeen galaan ay waxaas arkaan, ma doonayno. Airportadaan tagno inagu ka degno siday u egyihiin inay kowaan u ekaadaan waay, inay keenu u ekaado waay. Marka arrintaas waa waajib. Mishiinada iyo iskaanada hadda iskaanada aan soo marnay oo dhan waxaa waaye waa kulligood waa one single view. Adduunku hadda wuu ka gudbay taas. Marka waxaan u baahannahay kuwaasna inay isbeddelaan aan u baahannahay si amniga iyo habsami u socodka muwaadiniinta safarkoodu si uu sax u noqdo, amnigana loo sugo. Marka waa in mid oo multiple views la sameeya oo la keenaa. Marka cidda aan kula heshiinay airportka inay running garayso waa inay si kalsooni leh oo aan ku kalsoonnahay annagu oo aan ku qanacsannahay inay u shaqaysaan rabnaa. Marka intaas waxaa u xil saaran wasiirka iyo tiimkiisa. 2 weeks kadib insha Allah waan soo noqon doonaa. Waxaan rabaa arrintaas nadaafadda iyo beltskaana horta isbedelay in loo imaado. Arrinta mishiinadana sidoo kale waxaan rabnaa in ayadoo shaqa ka socoto inaan. Markii aniga layga magacaabay xukuumadda aan soo magacaabay, waxaa la ansixiyey xukuumaddii iyo programkeedi. Programkaas waxaa ugu horreeyey oo tiirka koowaad ahaa amniga, maadaama boogta ugu xanuunka badan ee shacabka Soomaaliyeed ku taagan ay taas ahayd. Waxaan markiiba dejinnay si aan horay u jiri jirin strategy lagula dagaalamo dadka aan la dagaalamayn ee cadowga khawaarijta. Istaraatiijiyadaas waxay ka koobnayd saddex xaglood ama saddex qaybood. Midka ugu horeeya oo ugu khatarsan wuxuu ahaa fikirka iyo caqiidada. Midka labaadna wuxuu ahaa dhaqaalaha. Midka saddexaadna wuxuu ahaa qoriga in lagula dagaalamo. Saddexdaas mid walba waxaa laga dejiyey mashruuc dhan oo leh qorshayaal intooda badanna la fuliyey ayuu lahaa. Dagaalkaas lagu qaaday qoladaas impactigu yeeshay ee bulshada ku yeeshay ee wanaagsan waxaa ka mid ah oo tusaale ugu filan wanaagga iyo nabadda aan caawa ku joogno magaalada Muqdisho oo 3 sano ka hor aada ogeydeen siday ahayd. Waxaan filayaa dhegihiinna waqti hore ugu dambeysay qarax ka dhaca magaaladan. Waxay ku timid arrintaasi Ilaahay fadligiisa kasakow dadaal iyo investment fara badan oo la geliyey oo ay xukuumaddu gelisay ayay ku timid. Marka Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, lain shakartum laaziidannakum. Waxaan tababarnay oo aan qalabaynay oo aan xaq siinay kumanaan askari oo Soomaaliyeed oo aada ogtihiin. Runtii qaar ka mid ihi waa kuwii 2 beri ka hor guusha weyn ka xaqiijiyey degmada Ceeldheer, oo aan hadda halkan uga hambalyeynayo geesiyaashaas xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga shacabka ee kaalmeynaya ee cashirka lama ilaawaanka u dhigay cadowga. Waxaa socdaa isbedello cusub hadda 3 sano kadib, oo dabcan waad ogtihiin waxba kama qarsooneen setback iyo waxoogaa beri dhexe dhacay intaan mashquulsanayn ku mashquulsanayn arrinta difaaca dalka, oo aad ogtihiin MOU-gii iyo problemkii naga gaaray ay nimankii waxoogaa na soo jabsadeen. Waxaan qorsheynay inaan qorshihii hore ee sidii hore ee loola dagaalami jiray si ka duwan in hadda loola dagaalamo. Waad ogtihiin silent operationka hadda socda ee ka socda buundooyinkii ay soo gaareen oo haddeertaan lagu jabiyey, lagu baaba'shay, laakiin aan aad war looga haynin. In aan aada war looga hayninna waa ujeedo socoto way. Marka waxaa socota dib habeyn xoog badan iyo istaraatiijiyad cusub oo lagu waajihi doono haddii Ilaah. Dhinaca amniga waa intaa, idinkaa inta kale ku dari doona. Haddaan soo koobo dhinaca dhaqaalaha, dee dayntii baa laynaga cafiyey oo aada u cuslayd, wax ku dhow 6 bilyan, 5 bilyan, sorry, Wax ku dheeri 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa dalkan laga cafiyey, Ilaahay mahadiis, December 2023-dii. Kumay iman sahal, laakiin juhdi badan bay ku timid, aada u dhib badan. Arrintaasi waxay heerka deynta dalka hoos uga dhacday 64% marka loo fiiriyo maxaan ku dhahaa GDP geena, waxayna gaartay 6% oo micnaheedu yahay dalkan deyn laguma leh. Dakhliga dowladda 4-tii sane lasoo dhaafay, 3-dii sane anagu joognay iyo maalmo marka lagu daro, dabcan qorshahaas wuxuu kor u kacay ee gudaha, dakhliga gudaha ahi wuxuu kor u kacay in ka badan 80%. Budgetkeenu wuxuu gaadhay $1 billion, ad ogtihiin inuu gaadhay oo hadda lagu shaqeeyaa. Haddaan dhinaca adeega bulshada aan aadno, waxbarashada waad ogtihiin, kumanaan macallin ayaan shaqaalaysiinay oo ubadka Soomaaliyeed waxbara maanta. Waxaan dhisnay in ka badan 51 dugsi hoose dhexe ah ayaan dhisnay. Waxaan dhisnay 14 dugsi oo sare ayaan dalka ka dhisnay intaan joognay. 732 fasal oo cusub ayaan dhisnay, 340 fasal waan dayactirnay, 11 xarun farsamo ayaan dalka ka dhisnay, 16 xanaano ayaan dhisnay, 8 maktabadood ayaan hirgelinay. Ka qaybgalka dugsiga sare ee ubadka Soomaaliyeed ay ka qaybgalayaan ayaan 18.25% kor u qaadnay. Dhinaca caafimaadka haddaan eego, saan idiin sheegay, waan cararayaayo, wax yar baan kasoo qaadanaya, laakiin dhinaca caafimaadka haddaan kasoo qaado, bangiga dhiigga aan hirgelinay, weliba aan casriyeynay oon qalabaynay, waa la socotaan. Xarunta keliya dhiqidda ugu weyn ayaan samaynay oo runtii aada ogtihiin muddadii annaga intaanaan imaanin may jirin, dowladduna may lahayn, privateka waxoogaa yar lahaa. Qofka Soomaaliga kelida laga dhaqayo $50, $60 laga qaadan jiray. Maanta xaruntaasi waxay u adeegtaa 24-kii saac 100 qof ayay u adeegi kartaa, bilaash ayaana loogu sameeyaa. Lix isbitaal oo waaweyn ayaa laga dhisay dalka oo bisha December ugu dambeyn la furi doono haddii la yidhaahdo, oo kasoo bilowna magaalada Garowe, Dhuusamareeb, Jowhar, Baydhaba, Kismaayo iyo Muqdisho. Waxaa la dhisay dhismaha, waxaan dhisnay xaruntii kaydka dawada iyo qalabka caafimaadka oo iyadoo casri ah hadda ay qalabkeena inoogu jiraa oo inoogu kaydsan yahay. Waxaa la isbitaalka Madiina, waxaad ogtihiin, waxaa laga hirgeliyey 60 sariirood ICU ah oo markii hore waxba ka jiri jirin, waa la socotaa. Intaas haddaan kaga gudbo, dabcan dhinaca keliya dhaqidda Xamar keliya kuma koobnaanayso. Waxaan ka dhisaynaa hadda aan geenaynaa insha Allah dhammaan magaala madaxyada dowlad goboleedyada. Garow waa ugu horeysa oo hadda dhadhow, kuwa kalena way daba socdaan, dhammaantood waa ka samayn doonaa insha Allah. Marka loo yimaado dowlad dhiska dalkan, waxaa aan ka samaynay ilaa hadda 51 hindise sharciyeed ayay xukuumaddu marisay. Waxaa dheer bylawska waxa la yidhaahdo iyo policieska ama maxaan ku dhahaa xeer hoosaadyada iyo siyaasadaha, ayagu intaas aad bay uga badan yihiin, laakiin kuwani waa kuwa loo diyaariyey baarlamaanka inay maraan. Waa markii koowaad ama koowaad haddana koowaad haddana koowaad ah oo ay awooddaas samayso ama in dadaal intaa leeg xukuumad gasho. Macnaha sharciyada la gudbinayaay waxaa weeye waa dowlad dhiska, institution building haddaad maqasho waa shuruuc in la dejiyo. Marka dalkan sharciyadaas ayaa in badanna la ansixiyey, in badanna pipelineka ku taagan yihiin oo hadda insha Allah la ansixin doono. Waxaan dhammaystirnay afar cutub oo dastuur ka mida, waad ogtihiin, kumeel gaarka ah, shan kalena hadda ayay daba socotaa. Shuruucda doorashooyinka, ka axsaabta siyaasadda iyo kii guddiga doorashooyinka ayaan dhammaystirnay oo shaqadoodii wada. Waxaan dhammaystirnay dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaan dhisnay.
Waxaan diiwaan gelinay 57 urur siyaasadeed ayaa la diiwaan geliyey. Waxaa la diiwaan geliyey dad ku dhow magaalada Muqdisho keligeed, dad ku dhow 1 milyan oo codbixiye ayaa laga diiwaan geliyey. Arrimaha dibadda haddaan aadno, sidaad ogtihiin, Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay ku biirto African EAC ama East African Community, oo runtii durbadiiba impactiga aan ka helno ay aada iyo aada u wen yihiin. UN Security Councilkan xubin aan joogto ahayn ka noqonay oo aan sumcad iyo karaamo iyo qiimo ka soo hoynay Soomaaliya la muto ayaan ka soo hoynay faylasha dunida ka shaqeyso. Arms embargo lifting lagu sameeyey oo hubkii cunaqabataynta hubka ugu dheerayd abid oo dowladda saara ayaa laynaga qaaday. Dabcan deyntaa laynaga cafiyey oo wanaagga arrimaha dibadda ay ka mid tahay, siyaasadda qeyb ka mida ay tahay, dhaqaalana ha ahaato. Waxaa, maxaan ku dhahaa, laynaga caawiyaa la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan cirka, oo aad ogtihiin inay dowlado saaxiibo ah oo ay naga caawiyaan. Runtii aan ku guuleysanay inay weliba si xoog leh ay inoo caawiyaan, ay soo galaan. Waxaa socda oo si xawliga ku socda sahamintii shidaalka oo qeybtii ugu horreysay dhammaatay, blockskii ugu horreeyey. Rajeynaya natiijada wakti dhow, intaan sanadka dhammaanin baa la sii dayn. Waxaana rajeynayaa next year bilowgiisana qoditaanka inuu bilowdo haddii ilaa yidhahdo. Wixii dabcan intaas ka badan la xiriira howlahan aan hadda ka hadlay oo dhan, I think inuu jiro book lagu soo saaray waxqabadka 3da sane ee xukuumadda ood ka akrin doontaan haddii ilaa yidhahdo. Markaan intaa ka tago, dee caqabado badan baa jira, wax badan oo ka badan intan baan qaban lahay oo aada uga badan, laakiin caqabadahana soo gaaray waxaa ka mid ahaa marka la gaaro amniga oo kale, marka la joogo, inaan isku dhex wadnay ciidan dhis iyo dagaal aan hal maalin istaagayn, in budgetkeenu uu aada u kooban yahay. Wasaaradda Maaliyadda ee Soomaaliya, budgetka wasaaradda dalka dagaalkaas ku jira, budgetka askariga waxaa ugu jira mushaharka yaroo bishii qaato iyo maalintii garaamka uu cuno ayaa ugu jira. Kuma jiro kharash tababar, kuma jiro kharash transportationka iyo baabuurtii, kuma jiro kharashkii hubka iyo rasaasta, kuma jiro kharashkii caafimaadka, kuma jiro intaas midna kuma jiraan. Marka waa caqabad aada u weyn in dagaal aada u weyn oo argagixisadii adduunka ugu weyneyd oo aan Soomaali ahayn dunidoo dhan ka kala timid aada la dirirayso, oo ay ahayd maalintii ugu yaraan 500,000, 600,000 inay ku baxdo dagaalkaas. Marka aad adigoo feero qaawan aada tidhaahdo waan la dagaalamayaa, waad garanaysaa culayska ay leedahay. Marka waxaan aaminsanahay dhallinyaradeenna, gabdhaheenna geesiyaasha, wiilasheenna geesiyaasha ee dagaalamayahay waxay qabteen wax mucjizo ah ayay qabteen. Marka caqabadahaas way jiraan. Caqabad siyaasadeed baa jira, caqabad bulshaa jira oo aada u dhib badan, caqabad institutionskeenna oo dabacsan oo dee daciifa oo haddeertan aan shuruucdeeda dhisayno oon ayaka dhisaynaa ka mid a. Kulli waxaasoo dhan waa caqabad. Isma weydiinayna caqabadaha aaday u badan yihiin, lakin wax badanaa la qabtay. Maasanta.